Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan saraakiisha joogta kontaroolada Galmudug in ay joojiyaan dhammaan wax alla waxa dhaqdhaqaaq gaadiid ah oo waddada ku safraaya. Doorashada biri dhacaysa, haddii Alla idmo, in dadka shacabka ah oo soo baxaya loola dhaqmo si hufan, akhlaaq ah oo maaragtay iyo uturitaan ah. Waxaan rabnaa saraakiisha amnigu inay ka war hayaan, ka warqabaan dadka baahiya gaarkaa qaba. Waxaan ka digaynaa ururada siyaasadda, maadaama kambeynkii soo dhammaaday, inaysan berri jirin haba yaraatee wax kambeyn ah oo laga dhex samay karo goobaha codka lagu bixinaayo samay karo. Maantay hadalkeennan wuxuu ku saabsan yahay wargelin ku saabsan doorashooyinka Galmudug. Sida aad ka warqabtaan, berri oo Khamiis ah, taariikhdu tahay 30-ka bisha Julaay 2026, waxaa Galmudug ka bilaabanaya doorashooyinka loo madlanaa ee golaha deegaanka Galmudug iyo golaha wakiilada Galmudug. Sida aad ka warqabtaan, waxaan rabnaa inaan dadka shacabka u soo jeedino waxyaabihii looga baahnaa oo waajibaadka ahaa. Waxaa dhammaan la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka gurmadka sida ambalaasta iyo dabdamiska. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka hay-adaha amniga. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka saxaafadda. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka komishinka ama guddiga doorashooyinka. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan saraakiisha joogta kontaroolada Galmudug in ay joojiyaan dhammaan wax alla waxa dhaqdhaqaaq gaadiid ah oo waddada ku safraaya, aan ka ahayn kuwa aan kor kusoo sheegno. Saraakiisha Galmudug waxaan faraynaa in doorashada biri dhacaysa, haddii Alla idmo, in dadka shacabka ah oo soo baxaya loola dhaqmo si hufan, akhlaaq ah oo maaragtay iyo uturitaan ah. Shacabka waxaan ka codsanaynaa Galmudug inay hay-adaha amniga ku garab siiyaan shaqada ay u hayaan ee amniga, ayagana ay muujiyaan dulqaad si doorashadu ay ugu dhacdo si hufan. Waxaan rabnaa saraakiisha amnigu inay ka war hayaan, ka warqabaan dadka baahiya gaarkaa qaba, sida dadka da-da ah, dadka curyaamiinta ah, dadka indhahala. Dadkaas waxaa la rabaa si gooni ah in looga warqabo, in maarata loo fududeeyo doorashada, in loo fududeeyo. Waxaan ka digaynaa ururada siyaasadda, maadaama kambeynkii soo dhammaaday, inaysan berri jirin haba yaraatee wax kambeyn ah oo laga dhex samay karo goobaha codka lagu bixinaayo samay karo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.